Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre wuu soo gaadhay magaalada Laasacaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo. Boqolaal qof ayaa iskugu soo baxay wadooyinka oo markaasi ka qayb qaadanaya soo dhoweyntiisa. Calanka buluuga ayay ruxayaan iyo weliba calanka farasku ku sawiran yahay ee Khaatumo State. Waxa ayna ku luuqeynayaan: "Gobanimaadu yaynjabin, dalka yaan la kala jarin, gobanimaadu yaynjabin, dalka yaan la kala jarin." Bal wax yar horta muuqaalada aynu wada daawano.
Yay jabin, dalka yaa la kala jarin, gobonimadu yay jabin, dalka yaa la kala jarin, jilibkii darwiishko, jilibkii darwiishko.
Waxaan soo dhaweyna ra-iisul wasaaraha Xamse.
Waayahay, muuqaalo qurux badan oo kalea idiin soo socda oo ra-iisul wasaaruhu waqti xaadirkanon hadlayo ayuu soo caga dhigtay magaalada Laasacaanood ama geyiga diyaaradaha ee magaalada Laasacaanood ee caasimada maamulka SSC Khaatumo. Waxaan rabaa marka inaan si hordhaca, muuqaaladu waa isdaba joog, aan bulshada Soomaaliyeed qofka ugu horeeya ee wargeliyay inuu Laasacaanood si amniga kusoo gaadhay ra-iisul wasaaraha inaan noqdo ayaan muuqaalkan idinku soo duubay. Ra-iisul wasaarihii horta waa imaaday, SNM na waa kaan maqlayseen oo diyaaradda hawadaan ku burburinaynaa, gantaallo waxbaa la isku riribtay oo riribtay baashii kooxdii argagixisada Daacish, waxyaabahoodii oo kaleeta la isku riribtay. Dhaqdhaqaaqna waa socdaa, waan dul istaagi doonaa. Waxaan dul istaagi doonaa, aan bogaadin doonaa habka loo soo dhaweeyey oo noqday habka ugu caalamisan caalamka inta qof lasoo dhaweynayay ama geyi Soomaaliyeed inta ruux lagu soo dhaweynayey. Iyadana waan dul istaagi doonaa, waan bogaadin doonaa. Waxyaabaha laga filan karo saacadaha inagu soo aadanna waan sii dulmari doonaa hadduu Alla idmo. Wafdiga iyo cidda ku weelisay iyadana waan qaadaadhigaynaa. Muuqaalka like saara, fogeeya, meel dheer ka tuura. Aynu ku bilownay, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waa soo gaadhay magaalada Laasacaanood ee caasimada maamulka SSC Khaatumo. Maalmo badan hadalhaynteedu ay taagnayd, see ku imaan karaa, ma imaan doono, dhinacyo kala duwan oo isku haystay imaanshihiisa iyo waxa weeye sidun ku imaan lahayn lagu waxa weye lagu habsaami lahaa ama uu ku joogi lahaa, safarka looga baajin lahaa, wax la israbaguraba. Ra-iisul wasaarihii waa imaaday. Boqolaal qof baa wadooyinka kusii sugayey, u diyaar garoobay. Maalmihii ugu dambeeyeyna hurdo saxa aan seexanin, shaqo dhab dhinaca ay qabsadeenna aan jirin, oo intaa ka shaqaynaya keliya sidii ay waddo qurux badan, hanaan qurux badan iyo waxa weye kalgacayl loogu soo dhaweyn lahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ugu dambeyn waa imaaday Xamse Cabdi Barre. Goordhow ayuu soo caga dhigtay isaga iyo wafdi culus oo ay ka mid yihiin wasiiro, sida wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi. Marka waa soo gaadheen, waa imaadeen magaalada Laasacaanood ee xarunta caasimada u ah Khaatumo State. Shucuurta dadka markaad eegto, waxay aad iyo aad ugu faraxsan yihiin soo dhaweynta wafuuddaasi iyo imaatinka magaalada Laasacaanood. Maxaa yeelay 34 sano calankooda buluuga iyo waxaysan rabin calankoodii buluugana loo diidana, waxaysan rabinna lagu khasbay oo lalahaa khasab ku laqa. Haldoorkii baa la leynayey, bulshadii baa la dhibaateynayey, gabdhaha la iska kufsanayey, xabsigaa loo taxaabay. Maamul iyaga ay ka yihiin raaci ayaa meesha ka shaqaynayay. Matalaad way ku lahaayeen, laakiin raaci bay ka ahaayeen. Raaci matalaad dee maxay kuu taraysaa adigu raaci ahoo qof xoolo la raacsaday? Xoolaha markii la foofiyey, qofna waa ninkii lahaa. Haddii la wada raaco oo ninkii lahaa iyo ninka raaciga ay wada raacaan, dee waxa weeye ninkii lahaa unbaa iska leh, adigu raaci baa tahay. Talada waxaa haysta oo go-aanka iska leh ninkii lahaa. Xaggaa udu, xaggaa ka du, halkaa udu, halkaa ka du. Waana laysla socdaa wow ya, waa laysla socdaa. Marka maamul raaci ay ka yihiin ayaa ka talinayay oo dhibaato mooyeene aan dheef lahayn oo waxay ka faa'iideen jirin. Lacagaha iyo canshuurta ayaa laga ururinaya un, meelo kalea lagu dhisayey. Haddana hadal xumaa kaaga dara. Hadal xumada: maxaa tihiin idinka, maxaa tihiin, lacagta naga cuntaan, dhaqaalaha naga nagala soo qaad cuntaan, dry area tihiin, dhulkiinu wax soo saar male, maxaa idinku aad tihiin? Waxaan hadal xumo ahayn oo ay ka faa'iidayeen ma jirin. Maanta markaa markii dagaaladii dhaceen oo la isku tashaday, dadkan reer SSC Khaatumo waxay aad iyo aad u soo saareen kalgacayl, midnimo, wadajir iyo ummadda Soomaaliyeed sidii ummadooda Soomaaliyeed ay wax ula qaybsan lahaayeen. Dhiig badan bay u daadiyeen, hanti badan bay u bixiyeen.
Maanta marka midhihii bay rabaan inay arkaan oo ra-iisul wasaarihii Soomaaliya uu arko waxa ay qabteen. Soo dhaweyntan la soo dhaweynayo ha u malaynina inay keliya u cabaadayaan inay rabaan un waxa weeye maamul rasmi in loogu dhawaaqo. Maya, waxay rabaan inay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, wasiirada Soomaaliyeed ay tusiyaan waxay 3dii sane ee ugu dambeeyey ka shaqaynayeen, waxay dhiigga u daadinayeen, waxay waxa weeye u halgamayeen, waxay hubka u qaateen, waxay u dhaawacmeen. Ayay rabaan inay tusiyaan midhihii ay keeneen, inay tusiyaan bay rabaan. Waa mucjiso la hordhigay Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre mucjisay ku tahay iyo wasiirada la socda, sababtaa waxba kumay darsan, waxba kumay darsan. War kaale nagu darsada, war annagu gooni goosad baan ka cararaynaa, war annagu midnimaan ka shaqaynaynaa, war noo imaada, war wax nagu soo dara, war dhaawacyada nala qaada, war dadka nala daaweeya, war rasaasna siiya. Waa diideen soo maha? Waa isku tashadeen, guul bay ka keeneen soo maha? Guushii ay keeneen baa maanta midhaheedii baa laleeyahay Xamsow kusoo dhawo oo kaalay cun. Irtiqaad baa loo diyaariyey, meel carfoon oo wanaagsan laga shaqeeyey baa la dejinayaa isaga iyo wafuudiisa. Shacab qalbi wanaagsan, kalgacayl iyo midnimiyo wadajir ku dheehan tahay ayaa soo dhaweynaya. Fardihii Daraawiishta oo meel kaleba looga haynin geyiga Soomaaliyeed kaba sii dabar jarmay oo raggan ay kaydinayeen ayaa lagu soo dhaweynaya. Dhaqan dhammaystiran oo isku dheelitiran ayaa lagu soo dhaweynaya. Marka waa arrin marka run ahaantii qiiradeeda leh oo maanta ninkii ka maqana dee waxa weeye uu hawl weyn ka maqan yahay wey. Meel fiican buu maanta ka maqan yahay ninka ka maqana. Ninka joogana Ilaahay baa waxa weeye u qoray oo waxa weeye u qoray inuu ka qayb qaato soo dhaweynta ama waxa weeye uu xafladaasiba joogo. Taariikh run ahaantii muhiim ah weye oo baaldahaba ku qormi doonta weye. Daraawiishtu marka waa diyaar garoobeen. Xamse waa soo gaadhay, waa imaaday. Muuqaalo qurux badan waa hordhac muuqaalkan. Muuqaaladii laga duubay iyo sida loo soo dhaweeyey way inoo soo socotaa, waa isdaba joog, muuqaalka xigaad ku daawan doontaan. Marka waxaan usoo hor orday, waan ishayn waayeyba, saaka dhan baan iscelcelinayayo, waan ishayn waayey inaan ka hadlaan ishayn waayey. Marka Xamse Cabdi Barre waa soo gaadhay, golihii wasiirada qaybo kamid a la socda, qaybna waa kasoo horreeyeen, saraakiisha ciidanka waa kasoo horreeyeen, dowladdii federaalka ahayd Xasan Sheekh Maxamuud baa ka maqan baa la dhihi karaa. Wasiir hadday noqoto, xildhibaan hadday noqoto, senator hadduu noqdo, taliye ciidan hadduu noqdo, taliye xigeenno, askartii caadiga ahayd, mas siyaasiyiintii iyo taageerayaashii, meesha la iskugu yimaado. Warbaahintii Soomaalidana waa joogtaa. Marka waa taariikh caalamiya weye. Reesasi Khaatumana haddee arrin baa u taallo dadka intaa dhan, qof walba in la qanciyaa la rabaa. Qof walboo meeshaa imaaday in la qanciyo, soo dhaweyn lagu qanciyaa la rabaa. Marka hawl weyn baa u taalla iyaga naftirkooda. Ilaahay hawshaasi waxaan Ilaahay ka baryayaa, Ilaahay ha la garab galo, Ilaahay ha la garab galo. Guul baan filaynaa. Goordhow waxaan filaynaa khudbaduhu intay bilowdaan in waxa weeye lagu dhawaaqo, marshaxaladu ay bilaabato, waxa weeye dheeshu ay bilaabato, baashi jaandheerta jagac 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 laga siiyo, raggii yaqaana layskugu keeno ayaan goordhow sugaynaa insha Allahu. Muuqaaladeena dambaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Axmed Macalin Fiqi waan soo dhaafay oo qoraal maanta boggiisa Facebooka soo geliyay, wuxuu yidhi: "Farxad ayay ii tahay inaan qayb ka noqdo wafuudda ra-iisul wasaaraha ku wehelisa," buu yidhi, "safarka magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo." Ninkaa reer SSC Khaatumo gaar u ogaada, macalinkaas wuxuu u dhaartay waa ka dhabeeyey midnimada ummadda Soomaaliyeed inuu ilaalinayo ninkaasi ku dhaartay. Waa nin wadaada, siyaasadda aada uguma fiicna, laakiin door muhiim uu ka qaatay jiritaanka maamulka SSC Khaatumo. Ninkaas si gaar aha loo ogaado insha Allahu tacaala, oo waxoogaa waxa weeye baruurta ariga la qalaya xaggiisa loogu badiyo insha Allahu. Waa iga kaftan, raalli ahaada. Reer SSC Khaatumo waa dadaasheen, goob walba calankii buluugaha iyo calankii Khaatumo oo isku dhafan baad sudheen, wadooyinkii baad xarxaradheen, waxaa caalamka oo dhan aad tusiseen oo soo jeediseen, indhihii aad kusoo jeediseen magaalada Laasacaanood. Waxaad beeniseen oo aad meesha ka saarteen dulmigii iyo sidoo kaleeto goonigoosadkii iyo nabaddiidkii iyo Soomaalidiidkii ummadda dhibaateynaya baad meesha ka saarteen. Guulaysta ayaan ina leenahay. Hanjabaad baa socotay, nimankii way hanjabayeen, waxay lahaayeen madfac baan tuuraynaa, balaayaan tuuraynaa. Waxay soo tuureen iyo wax hadda taagantoona ma jiro. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho hadduu Alla idmo.